Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ayaa intaan YouTube ku qarxooya Soomaaliya, Ilaah ceebtan ha asturo, Ilaahay ummadda ha isjeclaysiiyo, intii dhibaataysan dhibaatada Allah ka qaado, inta xanuunsan xanuunka Allah ka qaado, dadkeena Allah isjeclaysiiyo, wadanka nabad Allah noogu dhiga. Maanta mawduuceena wuxuu ku saabsan yahay shan shay oo ma shan siyaabood oo bili aadan haddaan nahay aan anagu isku jeclaana aana waareynin, shantana aan waareynin. Shanta waxaa ka mid ah, bini-aadanka waxay isku jeclaadaan lacag, magac, maxaa, qurux, iyo waxay isku jeclaadaan iyo soo jiidashada iyo dabciga isku jeclaadaan. So waxaan ka bilaabeynaa tan lacagtaa ka bilaabeynaa. Ibni aadamka waxaa ku gashay sida majority anaga lacagta ixtiraama. Qofka lacag hadduu leeyahay, qofkan waa la qaqaadaa, waa la ixtiraamaya. Beri ka maalin markay dhibaato ku timaada ama uu xanuunsada ama lacagtii oo la waaya, laanin wax kasta waqti ku egyihiin, ay lacagtan ka dhamaata, bini-aadankii lacagta oo lagu intaas gurigiisa lasoo dhooba jiray ama loo imaan jiray ama naagtii jecleed ama ninkii naagtaas lacag ku jeclaa, intaba way ka dareerayaan. Wixii oo lagu rabay ilaa waa laga waayay, waa laga dareeraa. Asna ma fiicno qofkan inaaba ku gashidba dana, inaa ku gashid ma fiicno. Danihii haddiid ku gashid, danihii way dhammaadeen, waa laga dareeraa. Marka ummadda horta Allah is jeclaysiiyo. Tan kale waxaa waaye, qofkan hadda ku jeclaatay qurux oo ku jeclaatay, qurux haddii qofkaa ku jeclaatay, yacni qofkii xanuunaa ku imaanaya ama murugaa ku imaada ama wixii ku imaada ama waa gaboobi, intaba wixii ku imaadaba quruxdii way baaba'day. Nin ha ahaata, naag ha ahaata, quruxdii way dhammaatay, halkii aa looga dareeray. Had ninkii naagta qurux ku jeclaado, quruxdan way dhammaanaysaa, halkii aa looga dareeraydan. Waxaan xasuustaa, yacni hadhow dib aan iiga sheegi doonaa. Tan kale, yacni oo bili-aadamka isku jeclaadayaan, shantaas shay horta qof inaad ku jeclaatid waa laga fiican yahay. Tan kale waxaa waaye, hadda qofka magac ku jeclaatid. Tan saddexaadaa ka hadlaynayaa. Haddaa qofka magac ku jeclaatid, ama ha ahaado shiiq, shiiqaa magaciisa ku raacday, ama ha ahaato shiiqad, gabartaan shiiqad waa magaceedaad ku raacday, ama qabiil dheer ayba ka dhalatay, laandheer, magaca qabiilkaas dartiisaad ku raacday, intaba way dhammaanayaan. Marka diib loo guda galo, magacii way dhammaanayaan. Waa wax yar adduunya ugu eg, waa dhammaaday, halkii ugu dhaqaajisay. Magaca wax dhammaanaya waayo, isnaftigiis wax waaraay maaha. Meeqaa magac laheed haddana abaray ka taaganta aa ku raacaysid reer hebel oo ka imaaday, reer hebelkii markay beri ku caawi waayeen, dhibaato kugu timaaday, war waxaan wax caawanaya dad oo ka dhashay male iyo dadkiisaba dad oo rabo malehe, iga dhaqaaji. Ama shiiqnimada ama fanaannimadii markay hoos ugu dhacday oo cid ay magaciisa oo baaba'ay, halkeed ugu dhaqaajisay. Marka waa wax yaroo dhammaanaya, inaad qofka ku raacdid ma aha. Okay, waxaa ku raacday qofkaaneeti weji soo jiidashow leeyahay, macnaha waxaa ka wadaa wejigiisa soo jiiday, qof bashaash eh waa, qof sheekaalow waa, qof loo sheeko taga waa, loo casriye taga waa, galab kastaba waa libisatay, meel kastaad aadaysaa waa libisatay, waxaa waa aaday, waxaa dhahdaa hebel aan u tagaynaa, hebel qof furfuran waa, guri lama galo, qofkiisaa la galaa, qof saan eh waa, ha hebel waa xanuunsaday, hebel sariirow ku aruuray, wuu xanuunsaday. Bashaashnimadii halkii ku hertay. Galab kastoo loo soo casri tagay, loo imaanayo, gurigiisa la imaanayo, halkii ku hertay. Dadku waxay kugu imaanayeenba markii horeba waxay ahaayeen bashaashnimadaada iyo furfurkaada iyo inaad ka qosolsiisid, intaas unbay ahayd. Markay intaba kaa waayeen, halkay kaaga dhaqaajinayaan. Marka yacni humanka inuu isku jeclaado maaha, danaystanimo wata, waa danaysto in saas la isku jeclaado maaha. Waa adduunka dhanna ma aha wax Soomaali kaligeed u socon, ama ma aha qof oo shaksi kaligiis wax u socon ma aha. Waa adduunka dhan wax sida isku jeclaadaan, bini-aadamka sida isku jeclaadaan waa. Tan ugu dambeysa oo bini-aadamka isku jeclaadaan, qofka aad ka heshid yacni dabcigiisa, dabeecadiisa.
Waa tan ugu fiican oo qofka bini-aadamka laga helo, dabeecadiisa, wanaagiisa. Ma fahmaysaa? Wanaaga oo dadka u sameynayo, yacni dabcigiisa wanaagsan, taa ma dhammaato. Taas wax dhammaada maaha. Yacni subxaan Allah, qofkan wanaagiisi wuu sii soconaya oo xasanaadaa samaysay, waxaana wanaagaa samaysay, waxba dad u sadaqaysay, waxba wanaag. Marka qofkan maxaa ka heshay? Personal ahaantiisaa ka heshay. Dhibaato kastoo ku timaado qofkan shaksi ahaantiisa haddaa ka heshay oo shaksigiisa aa ka heshay, oo maanta example dhahay, ani Faiza Happy shaksi ahaanteeda ka hela haddaa dhahay, xanuun kastoo igu imaada, dhibaato kastoo igu imaada, faqri kastoo igu imaada, wax kastoo igu imaada, aniga halkaas ma iga dhaqaajinaysa. Ama qofkii aniga haddaan ka helay shaksi ahaantiisa halkaas unba ugu dhaqaajinaya dhibaato kastoo ku timaada, aniga ilaa shaksigiisaan ka helay. Ma fahmaysaa? Ma ka helin dabeecadii, ma uga helin lacag, ma uga helin oo magac, ma uga helin oo ma uga helin maxaa la inuu sheekadiisa isoo jiidasanayso, yacni ma fahmaysaa? Quruxdiisa waxaas ana ku maraaca, dabeecadiisa, qaabku isaga bili-aadanimadiisa uu yahay hadduu qofkaa ku jeclaatay, soo taa ma dhammaanaysa oo qofkaan dhibaato kastoo ku timaada maba iga dhammaanaysaba. Mana arkay nina oo hadda ka hor oo Hindi ah ayaa naagtiisii, naag oo maasha Allah ahayd wanaagsan, Ilaah soo hanuuniyey. Si kastaba ha ahaatee, naagtii waxaa sidaa ogtihi dab iyadoo daaraysa, dabkan sida gaaska camal markii la daaraa, gaaskee bul ku dhahay. Yani dadka badanaa waa inay ku fororsanaya wejiga saas u saaranaya gaaska, waa ogtihiin. Dadka qaarkoodna way ka fogaa. Si kastaba qadar Allah, qadarka Ilaah ku imaada, wejiga ka gubatay. Wejiga markay ka gubatay oo wejigeed dhan gabadhii maasha Allah Ilaahay quruxdiisii wejigaasi si kale noqday, damaqaal isku kuduudsaan isku, yani si wejiga dhanba cagsi u noqday. Markaasi waxay tirahdeen, "Aniga aada u fool xumaaday, ani saanaa noqday, ani kanaa noqday, aniga waa iga tegaysaa." Still I'm not see you dhaa wejiga gubtay sheegaysa, ani ma aba arkooyiba, aniga waxaan arkayo inaa still aad tahay gabadha ani jeclaay. Marka yani mausan jecleen asig wejigeedii waxaas kama fiiri jirin. Qofku wuxuu ka fiiri jiray personal ahaanteeda, yani shaksigeeda u jeclaaday. Kama jeclaan yani weji quruxdeeda ama lacag iyo kuma jeclaan. Maanta dhibaatada markay ku timaaday, wejigii quruxda badnaa oo gubtay, maanta kama dhaqaajin oo ma dhihin balaay kula falxun badnaantay xeetaa shaan balanta saa ma ahaynine. Dad badanaa saas ku dhahay mugdo, balanta saa ma ahayn saaxiibay, wejigina halaysid amarkii Ilaahay oo kaaga dhaqaajinayo, ama qofaa shilaa baawar la gashay, Ilaahay manuu keeno, ama dhibaato si kale kugu timaadee, qofkii sidai u noqday dhibaatada halka ugu dhaqaajinaysaa. Balanta saa ma ahayn saaxiibay, shal maga kusoo guursanaysaa ma ahayn. So Ilaahay kiis, Ilaahay subxaana wa tacaala yacni oo Ilaah hanuuniya Allaha naga dhiga. Kii qof dadka dhanna, ummadan dhanna oo isdagaaloys maanta YouTube waa qarxooyaa. Soomaaliya ceeb, anaga ceeb ay nagu tahay, shame ay nagu tahay. Waxaan YouTube qan oo qarxinooyo dhibaatadan tirada badan oo socotay. Iswada cafiya, isjeclaada, cafis meesha ha ka dhaco, fidna yaa la abuuran. Ha fiirsaniina viewska yar aa kuraasinaysay dadka markaas kurbaysa, viewska kuraasinaysay joojiya. Inaad yacni aad dhexdooda nabad dhexdegtiina karaadihi insha Allah. Ilaahana soo hanuuniyey. Intii videogan video lamidku kulma doono insha Allah, waxaan idin dhahayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.